Kusoo dhowaada mar kale iyo taxanaha tobanleyda aada hore iiga barateen. Magacaygu waa Hanuus Xaaji. Waxay taariikhda qoraysaa in tobanaan kun oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise la deganaa magaalada Dimishiq, ayna tahay magaalada ugu faaca weyn dunida. Laga soo bilaabo xilligaasi, magaalooyinka ayaa noqday meelo soo jiita bulshooyinka, maadaama laga helayo adeegyo fara badan. Haddaba waxaan idiin wadnaa 10-ka magaalo ee ugu dadka badan adduunka. Kala horeynta way isbedeli kartaa sanad weliba. Xogtanna waxaan kasoo xiganay United Nationka qaybteeda World Urbanization. 1, caasimada dalka Jaban ee Tokyo ayaa ah magaalada ugu bulshada badan amaba ugu dadka badan caalamka, waxaana ku nool dad gaaraya 37,435,191 qof. 2, Delhiya oo ah caasimada dalka Indiya ayaa kaalinta labaad ku jirta, waxaana ku nool dad gaaraya 29,399,141 qof. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta magaalada Shanghai ee China. Shanghai maahan caasimada dalka, sidaasi oo ay tahay waxaa ku nool tirada dadka ugu badan ee Chineeska ah, waxayna gaarayaan 26,317,104 ruux. Sao Paulo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Brazil ayaa soo ciriirsanaysa kaalinta afraad, waxaana la sheegaa magaalo xeebeedkani in ay ku nool yihiin dadyow gaaraya 21,846,507 ruux. Caasimada dalka Mexico ee Mexico City ayaa kala horeyntan kasoo gashay kaalinta shanaad, waxaana magaaladani ay caan ku tahay dhaqamada Mexico, waxaana ku nool dadyow gaaraya 21,671,908 qof. Kaalinta lixaad waxaase soo xaadirisay magaalo aan hubo intiina badan inaanan malaysan doonin, waana caasimada dalka Masar ee Qaahira. Waxaana magaalo dhaqameedkan qadiimiga ee Qaahira ku nool dad gaaraya 20,484,965 ruux. Caasimada dalka Bangaladesh ee Dhaka ayaa iyadana kasoo muuqanaysa 10-ka magaalo ee ugu dadka badan dunida, waxaana ay ku jirtaa kaalinta toddobaad, iyadoo ay kasoo toosaan dad gaaraya 20,283,552 qof. Waxaa kaalinta sideedaad ku jirta magaalada ganacsiga ee dalka Indiya, Mumbai, waxa ayna ka mid tahay magaalooyinka qof walboo Hindi uu jecel yahay inuu ku noolaado, waxaana ku nool dadyow gaaraya 20,185,064 qof. Kaalinta sagaalaad waxaa soo gashay Bijiinta caasimada u ah dalka China, waxaana ku nool dad gaaraya 20,035,455 qof. Kaalinta 10aad waxaa isa soo xaadirisay magaalada Osaka oo ah magaalo ganacsi, dhaqaalaheeduna uu dalka China aada ugu tiirsan yahay. Waxaa magaaladani ku nool bulsho gaaraysa 19,222,665 qof. Intii aan waday warbixintan, marnama kuugu soo dhacday inaad ogaato magaalada ugu dadka badan Soomaaliya? Waa Muqdisho. Kala horeyntan waxay ugu jirtaa kaalinta 194aad, waxaana celcelis ahaan la sheegaa inay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 2.7 ilaa iyo 3 milyan oo ruux. Rabbi waxaan uga rajeynayaa nabad iyo barwaaqo.